Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah. Saaka waxaana soo booqday abwaan Xasan Maxamed Cabdi Xasan Ileeye oo ka mid ah hal abuurka magaalada Hargeysa, islamarkaasina maanta kaga qayb qaadanaya dabaaldegga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maanso ama gabay kaga qayb qaadanaya. Ugu horreyna ku soo dhoweeyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland abwaan Xasan Maxamed Cabdi Xasan Ileeye.
Asalaamu calaykum. Waan ku dhowahay Mustafa, waan ku dhowahay, waana kula joogaa. Waxaan kaga qayb qaadanayaa horta aragtidayda yar baan sheegayaa ee ugu horreysa. Waxaan sheegayaa calankan imika waxaan leeyahay ictiraafkan aynu helnay. Dadku waxay leeyihiin waxaa Somaliland waxay daba gashay gaalo ama yuhuud bay daba gashay. Maxaa ka dabagelaysaan? Maxaa waxaasay dadku hadal hayaan? Waxa weeyaan yuhuuddu calankeenii laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay ku oolayd ee tawxiidku ku oolaa ee islaamka ayay ayagu ictiraafeen oo ay rumeeyeen oo ay iminka ayagaabaa na ictiraafay. Marka waxay ka dhigan tahay inay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah aqoonsadeen. Waxaana weeye dee ma xuma dadku hadduu gaalku aqoonsado adigoo islaamo muslina, islaam dad islaam ah tihiin, hadduu gaalku aqoonsado dee wuxuu aqoonsaday un diintaada islaamka, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Wuxuu ka dhigan yahay un inuu ku ictiraafay oo ogol yahay diintaadana ogol yahay iyo calankaaga. Waayo calankeenna tawxiidka le ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baa ku qoran. Marka calankeenna markuu sidaa u dhigay oo sidaa sare ugu taagay, dee waa ninkuu aqoonsaday oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullahna aqoonsaday oo Ilaahay aqoonsaday ayuu ka dhigan yahay. Marka halkan waxaan kaga yar qaabi qaadanayaa afare yar oo aan iminka igu soo dhacday, maase yar ayaan odhanayaa. Waxaa weeye gabaygaas yar, gabay yar weeyaan. Ictiraafkii naga saahidaa saaka noo yimi, saxalkii hadduu naga bixiyo seben xumaadkii, sayma weydaa noo curatay iyo dirir sagaalaad, sabadii xareed iyo nibcaa saaka buuxsameeye, calankooda Somaliland haw siyaaxaan, tawxiidka lagu saan jaray iyo xaqa ha sooraane, salligii rasuulka iyo digriga ha ku salaamaane, sabi iyo midni weyn iyo haween ha isu soogaane, saqdhex iyo salaad waa beriba ha u safnaadaane, sida sagalka roob iyo daruur ha u sinaadaane, Ilaah baa intaa nagu simaye ha igu saacido salaamaad kulli afaad Allahu saatir baa tahay.
Abwaan Xasan Maxamed Cabdi, waxaad ka mid tahay halabuurka ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina kolba xaaladii taagan kaga qayb qaata halhabuurka ama fanka iyo suugaanta. Bal halkan maxaa tala ah ee aad u marinaysaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta sida weyn ugu dabaaldegaya gobollada iyo magaalooyinka dalka?
Tala waxaan u marinayaa shacabka iyo shacab iyo dowladba. Waxaan leeyahay horta gacmaha la isqabsado, ha la ilaashado. Waxa inoo timi nimcadii waxa inoo yimi, waxaynu in badan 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 sugaynay oo aynu deydeynay oo aynaan filayninba maanta, waynu weliba ka warwar qabnay maanta aynu lahayn waar siday noqotay hawsha sawta soo waxay naga bedelmayba aynu lahayn. Marka waxaan leeyahay gacmaha ha la isqabsado, ha la wada ilaashado nabadda, dadkuna ha ammaanka ha ilaashadaan, dadku ammaankooda ha ilaashadaan, waddankana ha la wada ilaashado, dhinacna ha loo wada jeesto. Intaasaan anagu leeyahay dadka shacabka iyo dowladba, shacab iyo dowladba.
Geesta kale markaan ka eegno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka talada dalka haysa, waxa ay nasiib u heshay in ay keento ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Iyada lafteeda maxaad ku hambalyeynaysaa?
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay cawaqaba weeye. Allah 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 nasiibkiisa horta waa madaxweyne nasiib wanaagsan. Wax badan buu qabtay imika intii yareed uu joogay, isagoo dee sanad aanay waxba dhaafsiisnayn. Dad badan buu oo kala tegey oo kala fogaaday buu walaaleeyey oo isku soo dhoweeyey. Markaad iminka xagga Ceerigaabo kale eegto, xaggan iminka Saylac oo kale iyo dhinacan intuu ka waday hawlo ee tasliixiyey oo tasliix ku dhameeyey ma yara. Nasiibkiisuna aad buu fiican yahay. Waxaan leeyahay Allaha kula qabto, garabkaaga Allaha galo baan leeyahay, waana ku hambalyeynaya, waana si fiican, waan cawaqaba weeya ninkaasi.
Bal waayahaye abwaan, fariintaada u dambaysa ee halkan iyaad u marin lahayd?
Halkan fariinteeda u dambaysa waxaan u marinayaa.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, maanta ma aha maalintii la odhanayay xusbigaasaanu nahay iyo reerkaasaanu nahay toona. Reer iyo xusbi iyo midna ma kala nihiin maanta. Maanta waxaynu nahay Somaliland oo mid ah. Cadowgeennuna waad ka arkay siduu inoogu soo jeediyey gantaalaha ama inugu soo wada jeestayba. Marka waxaan leeyahay maanta mid quraynu noqonno, yaa nin garabka ku riixaya yaanu jirin. Intaasaan anugu odhanaya maanta.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa abwaan Xasan Maxamed Cabdi oo loo garan og yahay ama loo yaqaano Xasan Ileeye, islamarkaasina waraysi gaara nagu siinayey xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshooy nabadan cegaagtay aan cid kala haysan, cakis loogu dheeldheelayee lagu cayaarayo, ee cadowgu shaashaynaye uu cadhada haysto, ee cagaha loo beelayee curaadda loo waayey, calool nibiiri kala soo baxneen cadow ka soo qaadnay, haddaan caadi loo mahadnaqayn cadhadi wayaabe. Colka waa walaaliyo abaar cuudka madhisaye, cirka roobku kama soo doo caydhkii laga waaye, dhulka cawskii kuma yaalla iyo calafkii xoolaad. Cawo nabada ruuxi hayaa cawo garan waaye, cadhaawadeed iyo marbuu camal istuubaye, caadifo qabiil iyo tolaay cudurku sii berye, cadawiyo ibliis baa ku yidhi cebta hore maydhe. Kacaane caddays iyo marbaad calafku weydaaye, kacaane caddays iyo marbaad calafku weydaaye, adigoo carruur towlisoo caana laga tuulay, adigoo carruur towlisoo caana laga tuulay, cadkaygaan rabaa iyo anaa wadaacan tugaya, cadkaygaan rabaa iyo anaa wadaacan tugaya, candhada waashaad haysataan kurusku waa ceebe, candhada waasheed haysataan kurusku waa ceebe. Cirweynow adduunyada haddii lagu casuumayo, carfigeeda buurdahabo culus lagu dhibo, caaniyo haddaa nabad la socon waad ka carartaa, caaniyo haddaa nabad la socon waad ka carartaaye, nin balaaya caashaqay marbuu curad ku waayaye, caydhiyo wuxuunbow hantiya qoliya duulane, cabsi aawadeed bay naftii carar tidhaahdaa. Cishadii la tegay Boorame layscafiyaya yar, ee cadaadiskii laga baxiyo ciidama islaya, ee calanka Somaliland ciidda lagu taagay, canuu wadaag bay noqdeen caafimaad qabaye, cuudkana waxaa lagu dhaqa caylad wada talle, ciidana ningaaruma laho xelma dhaansadaa. Ayadoo aqoonsaday alluu caalamkuna yaabay, ayadoo aqoonsaday alluhu caalamkuna yaabay, oo nabaddu ceegaagtooy curatay mandeeqna, oo dahabka buuraa camirayaad carfiga yabto, cawrida loo noogahay lagu caweynaayo, oon caqiidadii haysan iyo culimadii diinta, cuqal waaya arag leen oon talaa ka xiraynin, waa cudur qabyaaladii ninkii xumay ku ceeshaye. Colka miidiyaha caytamow, colka miidiyaha caytamow, dhaqanka waa cebe, colka miidiyaha caytamow, dhaqanka waa cebe. Haddaan caadi loo mahadnaqayn cadhaadi wayaa. Inakoon caddaan iyo madow caynad kalahanin, inakoo cadiya jidha iyo caniya daankiya, Dadku yahay cawaaliyo abtigii habaryartii ceebla, dadku yahay cawaaliyo abtigii habaryartii ceebla, cidnaan awood lagu caburin, cuudna laga qaadin. Iscafiyay wanaagga eryada camalka shaydaane, iscafiya wanaagga eryada camalka shaydaan. Oyaalayey, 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 hoy. Adduunyada balba jiriyo eed ninka galaye, ogobay haddaan laga heshiin haramidii taallay, nin yeelaa ilaawe ka kale nabarki waa eele. Dhulkoo abaarsaday, cirkoo ura soo kiciyey, onkodiyo hilaac kululanoo gaydha kuwaas qubay, albaabada ninkii iga xidhiyo aqal ninkay sexshay, adduunyada miyey siman yihiin? Ereygu waa maydhe. Agoontada ninkii wuxuu taree nacabka eegaya, iyo aabbahoodkii dile ubadkii boobaya, ee dumaashaaniga la yidhi qataa markayga, adduunyada miyey siman yihiin? Ereygu waa maydh. Adduunkaaga oo gudhay bigays looma oonsadaye, afar qudhooriya kiile aybax ku hidiya, iyo sidiga laylkii ninka kugu agmalaya, arxan ku gelayne haddana ehelka doonaya, irsiq maanac urkaanaciyo adhi ninkay logay, adduunyada miyey siman yihiin? Ereygu waa maydhe. Hadduu awrku kaa jilicsanyo uunku wada guuro, adigoo itaal gabay haddaadoo linku habsanto, ogaal awrka soo celiya iyo adhiga kii raacday, adduunyada miyey siman yihiin? Ereygu waa maydh. Adoo ayra geel soo horo agabnaan haysan, oon ku afdhabin ceelalyadu ilaaha soo booday, oo aan aqoon ciduu lahayn hebelna eegaynin, isha kii ka tuuriyo ninkii ku oqola leexshay, adduunyada miyey siman yihiin? Ereygu waa maydh. Adigoo itaal daran xanuun oofna kugu joogto, irbadiyo dawada kiisitee kula agtaagnaaday, edde ku arxamayen lahayn axiyo weytoona, iyo wuu isyeelyeelayaa ubadka gaadhsiiye, adduunyada miyey siman yihiin? Ereygu waa maydh. Adduunyada miyey siman yihiin? Ereygu waa maydhe. Umushiyo ninkii dooxi jiray ubadka sii liita, ablaydana indhoola aan kacayn ufta kaga jiiday, iyo kii ammaan nabadgelyada aadmi kugu deqay, adduunyada miyey siman yihiin? Ereygu waa maydh. Addoonaalad xoog badan dagaal kugu ataagaya, oo dee kaa itaal run hadduu ofta kugu qaado, ablaydada ninkii ka qabtiyo ayar kugu dhaafe, adduunyada miyey siman yihiin? Ereygu waa maydhe. Aarkii walaalka cuno kugu agmeeraya, oo dee ay cidlaa ka heloodooyi kari weyday, anfariiraya iyo adooroodka hiirdayey, ninkooda kaasi rogiyo guriga kii otay, adduunyada miyey siman yihiin? Ereygu waa maydhe. Ambad gabaygu igama dhaqo waa sibkaniye, araartay ee ujeeddada haddaan ogta ka caddeeyo, ummadyay aqoonsiga ninkii ka arqaladeeyey iyo kii albaabku furee ku aftaxay manta, adduunyada miyey siman yihiin? Ereygu waa maydhe. Ilduufiyo waxay nagu sireen ehel jacaylkiye, shanta aabbahood noqo ayaa bahay dilaye, Umayhooyada ruma hadduu ofta kula nugo, hadduu aabbahaa rumi dhalo laysafgaran waayo, ajanabiga iyo kaama xigaar ka soo xeeyaye, rag ninkee aqoonsaday ayaa galay abal weyne. Indhihiisa oo shanaa ninkii dida araggayga, anna kuna uf baan leenoo waan ka orodnaye. Kol haddaan aqoonsigii ayoy Xamar la ooyeyso, afka laydhayaa uga qarsho aamusin karaya. Allihii ayuu allayo ayar waxu sheega. Ilduuf iyo aqoonlii mar kale hayga eeginaye, agoon baa intoodii hantiday uurku soo hadhaye, in ilaa xaddaa soo jirtaan urini maysaane, israaca intaa eegaseen eber la soo waaye, iimaansada intaa leedihiin oo indhaha laabta. Haluu yidhi abwaankii hora ereygu joogaye, haluu yidhi abwaankii horaa maanta la arkaaye. Abtiyaalow kala quusanee qooma mala'aada, abtiyaalow kala quusanee qooma mala'aad.